Waxaan saaxiibayaal, halkan waa Galwareed Media. Warka subax ee maanta oo Arbaco ah waxaa ugu daroon madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo xil cusub loo magacaabay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kasoo horjeestay, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo qaati ka taagan xubno ka tirsan xukuumadda Khayre iyo saraakiil. Dad weli aan raq iyo ruux toona lagu hayn fatahaadaha magaalada Beledweyn. Madax ka socota Uganda oo Soomaaliya kula kulmay wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee dalkaasi oo ka maqnaa. Khilaafka hareeyey dhismaha maamulka Galmudug oo cirkuus kasii shareeray iyo xaaladda oo laga dayrinayo. Turkiga iyo Qaramada Midoobay oo ka hadlay fatahaadaha Soomaaliya, iyo Imaaraadka Carabta oo halis aad u daran wajahaya. Waagaag saaxiibayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka subax ee Galwareed Media ugu waaweyn maanta oo Arbaco ah, taariikhduna ay ku aasaysan tahay 30-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2019. Markana warkii oo dhan. Loolanka ah u dhexeeyay xisbiyada qaar ee mucaaradka dalka ayaa lagu warramaya in lagu kala adkaaday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliyana, xil cusub ayuu helayaa oo saameyntiisa leh. Waxaase kasoo horjeestay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha mayalka adag ee xisbiga Wadajir hogaamiya. Loolan muddo toddobaadyaha u dhexeeyey xisbiyada u Midoobay xukuumadda Soomaaliya mucaaradkana ku ah, islamarkaana ku saabsan hogaanka madashii ay dhisteen, ayaa ugu dambeyn soo gabagaboobay, sida warbaahinta ay daabacayso maanta. Xogta la helayo ayaa sheegaysa in xisbiyada siyaasadeed ee dalka ay isku raaceen cidda hogaaminaysa kadib tanaasul ay sameeyeen qaarkood. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo haatan ah hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ayaa la sheegaya in loo tanaasulay, islamarkaana maalinta Axadda ah amaba ka horba loo dooran doono guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ee dalka. Qorshahan ay xisbiyadu ku dooranayaan hogaanka ay ku midaysan yihiin ayaa muddo soo jeetamayay kadib markii la isku fahmi waayey cidda loo dooranayo iyo qaabka loo sameynayo madasha, iyadoo hogaanka xisbiyada qaar ay soo jeediyeen in aan la dooran guddoomiye ee la sameeyo oo keliya xiriiriye. Hogaamiyaasha xisbiyada saddexda ah ee kale ah UDP, Wadajir iyo Himilo Qaran ayaa ku loolamayay qabashada guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran. Ila xog ogaal ah ayaa arrintan waxa ay warbaahinta qaar ugu xaqiijiyeen in haatan ay madaxda xisbiyadaasi u tanaasuleen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ay doonayaan in laga dhigo guddoomiyaha madasha ay ku midaysan yihiin dhammaan xisbiyada mucaaradka ah ee dalka. Maalmahana soo aadan ayaa waxaa magaalada Muqdisho lagu qaban doonaa munaasabadda loogu dhawaaqi doono madashaas isbahaysiga, islamarkaana uu guddoomiyaha ka noqon doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha mayalka adag ee xisbiga Wadajir hogaamiya ayaa kasoo horjeestay tillaabadan, isaga iyo xisbigiisa xubnaha kale ee kala tirsanba, waxaana ay gebi ahaanba isaga baxeen madasha ay xisbiyadaasi ku midaysnaayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sababta uga soo horjeestay waxaa laleeyahay waxay tani ka dhigan tahay in madashan ay mucaaradka ku midaysan yihiin ay u midoobeen xukuumadda Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo ay hogaamiyaan, islamarkaana suurtagal ay noqon doonto in haddii tartanka doorashada uu noqdo mid aada u adag loo tanaasuli doono cidda ah guddoomiyaha madasha xisbiyada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa uu kasoo horjeestay, xisbigiisana waa uu u gaar noqonayaa markan. Dhinaca kalena, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay amaba lagu waramaya in magaalada Muqdisho ay ka jirto dhibaatooyin aada u badan oo aan la maxdin, kuwaasi oo u baahan in wax laga qabto. Cumar Finish oo hadalkan ka dhihin meel fagaara ah ayaa dhowr qof oo siyaabo kala duwan ula kulmay, oo ay ku jiraan odayaal, u qiray inuu wajahayo culeysyo ka weyn wixii uu filayay markii loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Caqabada ugu weyn waxa uu sheegay inuu kala kulmayo xubno ka tirsan xukuumadda iyo hay-adaha ammaanka. Dhibaatooyinkaas ayuu sheegay inay ku rideen niyad jab iyo rajo xumo, sida ay noo xaqiijiyeen dadkii la kulmay Cumar Finish. Dhibka aad ku qabtaan booliiska shacabka oo dhan ay ku qabaan, weriyaashana ay ku qabaan, ayaa anna ku qabaa, welina isku mid ayaan ka nahay, ayuu ku yidhi qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho oo la kulmay duqa magaalada. Waxaan isku dayay inaan kow wax ka qabto dhibaatada shacabka si aan u abuuro xiriirka shacabka iyo ciidamada, lagana wada shaqeeyo ammaanka, laakiin waa laga hor yimid, weliba dagaal ayaa laygula galay, dad sare ayaana ku jira kuwa igula dagaalay, ayuu yidhi Cumar Finish. Cumar Finish ayaa odayaasha wuxuu u sheegay In dhibka uusan ku qabin oo keliya saraakiisha ciidamada booliiska, balse uu wajahayo dagaal kale oo culus, kaasi oo saameyn ku leh shaqadiisa iyo mas-uuliyaddii loo igmaday. Keliya saraakiisha ma ahan dhibka aan qabo haddii aan nahay gobolka Banaadir, ee waxaan dhib intaasi ka weyn aan kala kulmaynaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, waana ka dhaqaaqi laanahay, ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir hadalkiisii sii raaciyey. Hadalka Cumar Finish ayaa imaanaya iyadoo uu sii xumaanayo xiriirka kala dhexeeya booliiska, waxaana dhowaan ay isku dhaceen taliya ku-xigeenka koowaad ee booliiska Soomaaliya, Cusmaan Kaniif ninka la yidhaahdo, iyadoona sidoo kale ay jirto loolan adag oo Cumar Finish kala dhexeeya dhanka xubno ka tirsan xukuumadda oo ay ugu horeyso wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, sida maalmo ka horba lasii wada ogaa oo la daabacay. Magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan wararka imaanaya waxay sheegayaan in weli ay jiraan dad lagu waayay fatahaada magaaladaasi ku dhufatay, taasi ama kuwaasi oo aan weli raq iyo ruux toona lagu hayn. Dadka weli aan nolol iyo geeri toona lagu hayn ee magaalada Beledweyne ayaa tiradooda la sheegaya inay 10 qof kor u dhaafayso. Xaafado badan oo magaaladaasi ahna biyo ayaa buux dhaafiyey, oo dad waxaa jira in ay taleefanadii soo waceen, dadkii gurmadka wadayna ay lasoo hadleen, balse taleefanadoodii ay ka dameen sabab la xiriirta bitri la-aan, lamana oga. Xaafadaha qaar waxaa jira dad weli ku go'doonsan, kuwaasi oo aan la soo saarin, islamarkaana aan la ogeyn halka ay sida gaarka ugu sugan yihiin. Dhibka kale jira waxaa lagu sheegaya magaalada Beledweyne in doomaha dadka lagu soo badbaadinayo aysan shaqayn karin xilliyada habeenkii ah iyo marka galbihii la gaaro iyo subaxa hore, balse marka qoraxdu ay kulushahay oo keliya ay wax arkayaan oo ay shaqaynayaan, taasi oo dhib kale noqonaysa, siina kordhinaysa tirada dadka u dhimanaya daadadka. Dhinaca kalena, madax ka socota dalka Uganda ayaa Soomaaliya waxay kula kulmeen wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee dalkaasi, Amiin Daada ninka la oran jiray. Wiilkan ayaa la sheegayaa in uu ka maqnaa qoyska reer Uganda ah. Hooyo Soomaaliyeed ayaa dhashay, waxaana loo magacaabaa Sheekh Cabdulaahi Amiin Daada. Carbiska deegaanka la yidhaahdo ayaa maalmo ka hor waxaa kula kulmay wasiiru dowlaha gaashaandhigga Uganda iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Uganda. Sheekh Cabdulaahi Amiin Daada ayaa laga helay gudaha Soomaaliya. Sheekh Cabdulaahi Amiin Daada oo uu dhalay madaxweynihii hore dalkaasi Uganda Amiin Daada ayaa waxaa u dhashay gabar Soomaaliyeed oo uu xilligaasi guursaday, waa dhowr sano ka hor. Sheekh Cabdulaahina hadda waa in ka badan 40 sano jir. Dhinaca kalena, khilaaf ayaa hareeyey dhismaha maamulka Galmudug, waxaana khilaafka uu yahay mid cirkas kusii shareeraya, iyadoona xaaladda laga dayrinaya. Khilaafka wuxuu u dhexeeyaa hogaanka Ahlu Sunna iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana la isku haya waxaa ugu horeeya guddiyada labada dhinac ay soo kala magacaabeen ee iska soo horjeeda. Shalay oo u dambeysay, Sheekh Shaakir, madaxa xukuumadda Galmudug oo hogaanka Ahlu Sunna ka mid ah, warqad uu u diray xubnaha beesha caalamka wuxuu ku sheegay in heshiiskii ay la galeen xukuumadda ay ugu baxday. Heshiiska waxaa ku qornaa in 35 xubnood oo baarlamaanka Galmudug ka mid ah ay Ahlu Sunna keensadaan oo ay soo xushaan, halka inta kale ay soo xulaan odayaasha dhaqanka waa baarlamaanka maamulkaasi Galmudug. Dhinaca kalena, waxaa heshiiska qayb ka ahayd in ay soo wada dhisaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo hogaanka Ahlu Sunna guddiga farsamada ee maamul u sameynta maamulkaasi Galmudug. Dowladaha Turkiga iyo kuwo kale iyo sidoo kale Qaramada Midoobeyna waxay ka hadleen xaaladda fatahaadaha ee ka jira qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya. Waxaa dhammaan Turkiga iyo sidoo kale Qaramada Midoobey dowladihii kale ee ka hadlay ay sheegeen in loo baahan yahay in gurmad deg deg ah lala gaaro dadka ka barakacay deegaanada ay fatahaado ku dhufteen, iyo sidoo kale gurmad deg deg ah oo lala gaaro dadka weli lagu laayahay biyaha. Ugu dambeyntiin, Imaaraadka Carabta ayaa halis aad u daran waxay wajahayaan xilligan, taasi ayaana lagu sheegay inay tahay dhaqaalahooda oo hoos u sii dhacaya. Guud ahaana warkii Galwareed Media Saakay waanaga intaas.